Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cabdafa ayaa idin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa kamid ah: Haweeney afar caruura oo mataano ah ku dhashay magaalada Muqdisho, iyadoo maamulka isbitaalka Banaadir oo war kasoo saaray xaalada hooyada iyo caruurteeda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay ergeyga madaxweynaha u qaabilsan ee arrimaha Somaliland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta qaabilay wafdi oo hogaaminayo gudoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxa howlgalka ATMIS. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay haweeney afar caruur ah oo mataano ah ku dhashay magaalada Muqdisho, iyadoo maamulka isbitaalka Banaadir ay war kasoo saareen xaaladeeda caafimaad. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa noo faahfaahinaya warkaasi.
Waa ku jiifta, waan kusoo kacay. Haa, waana ku faraxsana.
Noloshayna kolley ninkii dareemi kara xaaladan aad buu dareemi karaa. Kolley waa dareemi kartaa qof Hiiraan ka yimaaday, gaar ahaan Jalalaqsi.
Ubadku waa heybad Alla uu bixiyo, ku manaystana cidda uu doono, waana waxa ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadamka. Waxaan ku suganahay isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Hooyo Farxiyo waxay ka mid tahay hooyooyinka ku sugan isbitaalkan, balse waxay uga duwan tahay ayaa ah in xalay ay halkan ku dhashay afar carruur oo mataano ah oo wada gabdho ah. Inkastoo hooyo Farxiyo aysan ahayn markii ugu horreysay ay ubad dhasho, balse waa markii ugu horreysay ay mataano dhasho. Hayaan ayay uga timid degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maamulka isbitaalka iyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka ayaa uga duwan maalmihii hore maanta, maadaama ay martigeliyeen dhacdo la yaab leh. Hooyo Farxiyo Xuseen Cali hayaanka ay uga timid Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa u dheer inay tahay danyar la daaladhacaysay nolosha gurigeeda. Daruufta nololeed iyo safarkeeda halista badnaa waxaa u dheer daruuf nololeed oo aabbaha reerkana aan awood buuxda u lahayn inuu kaabo nolosha guriga. Xamar ayay dhowaan soo gaartay, waxayna maciin biday in iyadoo xaamila xanuunna hayo ay dulsaar ku noqoto dad aysan aqoon u lahayn. Ugu dambeyn xalay abaar 9 saac oo habeennimo ayay ku umushay halkan oo ah isbitaal Banaadir. Hooyo Farxiyo Xuseen oo maanka ku haysa carruur afar oo mataana ah ayaa ka sheekaynaysa marxaladdii ay soo martay tan ay hayaankeedii ay uga timid degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Waa ii kowdaadii oo saddexaadan ku dhan. Haa. Xalay waxaan dhalay 6 saac, 5, 6 saaca imaaday, 7 saacna banaanka yiileen. Haa. Waa afar gabdhood. Haa. Haa.
Xalay intaada dhalin ka hor xaggee ka timid?
Degmada Oodweyne. Haa, Daniel.
Maxaa ka jira in Jalalaqsi?
Jalalaqsi colaad badanaa ka jira liin.
Ma Jalalaqsi adiga ka timid?
Degmada Jalalaqsi, Hiiraan, Qurac Jafle.
Aa ka timid?
Haa.
Waayahay, ka waran, maxaa dareemaysa xagga markaa ku sugnayd oo?
Waa nolol weyn kuma noolin. Waa ahalki waa iska sari, waa isku duruufsee, intana tabtaas waa isane, waa adooga xamaalito iska yahay. Haa, guri ijaarna waa ku jirnaa. Haa.
Jalalaqsina ku sugnayd?
Haa.
Waaya, dadka barakacayaasha xagga ku sugnaa ka mid yahay?
Waxaan ka midnahay ahalkeyda ku jiro.
Waayahay, nolosha carruurtaada meeqa hore carruur u dhashay?
Lama hore u dhal.
Weligaa mataano ma dhashay?
Maya.
Haye, afartana kugu horeysa?
Haa.
Waaya, hadda Lix caruur aa leedahay marka afar?
Haa.
Meeqa caruur aa leedahay?
Lix.
Lix caruur aa leedahay.
Haa.
Ilmaha aabahood ma nool yahay?
Haa, waa noolyahay, waa jooga.
Waaya, nolosha qoyska ka waran?
Wallaahi waa wixiis oos maxay dad kusoo xamaala oo kusoo dhidid baa iska dabka isiiga shubanayna, wax weyn maaha. Waana isiiga nooleen.
Nolol adag maa ku nooleedeen mise nolol raaxa leh?
Wallaahi daruufan ku noolna maaha, nolol oo waxa ah oo barwaaqo eh maaha.
Haye, nolosha ka waran aa ku nooleedeen?
Nolosha xamaaliyooya gaari gacan oo jiida.
Waayahay, ka waran hadda afartaada caruur ma caafimaad qabaan leedahay?
Maasha Allah, waa fiicinayna.
Waaya, hadda maxaad dareemaysaa?
Maya, alxamdulilah, daawo leysi waa lee caawiya.
Xaaladda Dareenkaaga ka waran?
Maasha Allah.
Haye, ma filaysa intaan caruur inaa caloosha ku sido?
Waa filay.
Ma filaysa?
Haa.
Waaya.
Waa ku jiifta, waan kusoo kacay.
Yaxye Sheekh Maxamuud waa sayga hooyo Farxiyo, waana aabbaha dhalay carruurtan mataanaha ah. Dareenkiisa ayuu inooga warramay. Daruufta nololeed waxay ku beddeshay farxadda ubadka.
Gabadha waxay ka timid Hiiraan, gaar ahaan Jalalaqsi.
Jalalaqsi.
Haatan waxaan ku sugnahay isbitaal Banaadir. Maasha Allah, xalay saqdii dhexe 9-kii saac ayay nooga dhalatay afar caruur ah. Xaaladdan aad bay u fiican tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah baa ubad khayr qabana siiyey.
Waayahay, horay sidaan oo kale carruur kugu dhashay oo isku da'?
Maya, mataana waa da'dii saddexaad, wax kaloo mataana ma jiraan.
Waaya, mataanihii ugu horreeyay maa lagu dhalay?
Mataanii ugu horreeyay ayaa xaaskan ii dhashay.
Waayahay, meeqo marka meeqa carruur hore kugu haysay?
Wiil iyo gabar.
Hore kugu haysay oo imise soo jira?
7 ilaa 8.
Waaya, haddana afar carruur oo iskugu dhashay.
Maasha Allah.
Gabdhaha mise waa wiil?
Waa gabdha.
Afar gabdha.
Afar gabdha.
Waayahay, marka nolosha xagga gabadhaas markay urka lahayd ay ku haysatay ka waran, nolosha ahayd?
Wallaahi noloshayna kolley ninkii dareemi kara xaaladan aad buu dareemi karaa. Kolley waa dareemi kartaa qof Hiiraan ka yimaaday, gaar ahaan Jalalaqsi, haatan Xamarna guri ku lahayn oona deganayn, waa dareemi kartaa baahida jirta awgeeda.
Xamar guri kuma leeyihiin soo?
Maya.
Nolosha Nolosha Hiiraan ku haysteen nolol sidee ahayd?
Ijaar baan deganahay. Waa dad xoololey iyo beeraley ah, kolley waddankeen abaar ayaa iska gashay.
Waaya, nolosha ciddaada ma nolol fiican ay ku nooleed mise nolol iska liiditaan ah?
Waa iska macquul ah.
Haye, waa gartay. Marka bal maxaad dareemaysaa hadda?
Hadda farxad aad baan dareemaa, maadaama afar caruur ah xalay ay ii dhalatay gabdha ah. Farxad aad iyo aad aan qiyaasi karin ayaan dareemi karaa.
Agaasimaha isbitaalka Banaadir ayaa dhankeeda ka warramaysa hooyadan iyo sida loola tacaalay iyo xaaladda caafimaad ee carruurtan mataanaha ah.
Hooyada waxayna soo gaartay 7 saac habeenimo, laakiin waxaa u fasaxnay dhowr maalin ka hor ayaa isbitaalka ay timid. Waan fasaxnay markii xoogaa daawooyin oo kaalmaanta la siiyey, xanuunkii foosha laga baabi'iyey, si ilmahaas ay u gaaraan bilo dhammays. Xalay ayay dib ugu soo noqotay ayadoo fool hayso, fooshii runta ahayd. Dhaqaatiirta ayaa aad ula tacaashay iyo umulisooyinka oo aan aad ugu mahadcelinayno. Ilaahay waa u fududeeyey. Isbitaalka markii koowaad ma ahan, markii labaad ayay noo tahay oo tiro afar caruur ay noo dhalato. Aad baan ugu faraxsannahay in hooyooyinka Soomaaliyeed adeeg ay usoo doontaan, ay kusoo dhiiradaan.
Dhacdooyinka noocaan oo kale ah ayaa ah kuwo dhif iyo naadir. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, bartamaha isbitaalka hooyadii dhalaanka Banaadir, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ergeyga madaxweynaha u qaabilsan ee arrimaha Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ergeyga oo marka hore warbixin ka siiyey halka ay mareyso arrimaha wadahadalada Somaliland iyo kulamada wadatashi ee uu la yeelanayo madaxda sare ee dalka ayaa waxa uu gudoomiyaha la wadaagay howsha culus ee hortaala, isagoona muujiyey sida Jamhuuriyadda Federaalka gaar ahaan laanta sharci dejinta ay u garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonida shacabka walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa gunaanadka kulankooda waxa uu ergeyga kula dardaarmay inuu sii ambaqaado isla markaana uu juhdi dheeraad ah ku bixiyo wadatashiga ku aadan ka guulgaarista wadahadalada Somaliland ee dhowaan dib u bilaaban doona.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta qaabilay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxa howlgalka ATMIS. Waryaheena Saleemaan Raage ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta waxa uu qaabilay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS Danjire Suuf Maxamed El Amini. Waxaana wafdigan maanta ay gaareen magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka, horumarka iyo arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale waxaa wafdigan Midowga Afrika qayb ka ahaa baa layidhi safiirka dowladda Shiinaha iyo saraakiil kale oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Laftagareen waxaa mas-uuliyiintan ka dhageystay warbixin ku saabsan qorshaha dhanka amniga, horumarka iyo bini'aadanimada iyo doorka Midowga Afrika iyo dowladda Shiinaha. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa iminka ay uga baahan yihiin Midowga Afrika, isla markaana uu kusoo bandhigay kulankii maanta.
Weli geeka hana booqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha booqday safiirka Soomaaliya inqaabilsan, safiirka China inqaabilsan Soomaali iyo madaxa ciidanka ATMIS. Saas oo kale delegationkaas wali qiib ku hayay taliyaha guud ee ciidamada ATMIS. Walina la kulmayna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar kamid ee golaha wasiirada. Runtii wali laku wada hadlay qaabkii howlgalada phase two-gii an socday laku lan develop gareey lahaaye laku wada hadlay. Saas oo kale wali laku wada hadlay arrimo horumarinta ciidamada Soomaaliya laku wada hadlay, guud ahaan amniga sidii lan isku kaalada lahaaye laku wada hadlay. Kulankana wali haaye kulan oo eed meera dhalan eh oo waqti dheerna laka qaadaday. Runtii madaxweynahana wali eedan amaanay ATMIS iyo runtii shaqada wanaagsan iyo Koonfur Galbeed ku qabadeen, gaar ahaan dowladda Etoobiya ciidamadii ATMIS oo roogo araadan shaqada fayliyo ku qabadeen iyo siyo dadkan caawiyeen. Keliya dhiniga amniga lay mahayna, saas oo kale gargaarka yaa ka jari, maadaama dib u xoreyn socoto meelogii la xoreeyo sidii si nabad ah gargaaranka deeri lahaayay dadka dib u dejin lanka suubii lahaayay yaa ka jari. Marka kulan wali haaya kulan eed meer dhalan eh. Madaxweynahana guud ahaan wali inku mahadnagay ATMIS howlgalshe iyo qorshaha guud oo hadda dib u xoreynta phase two-ga laga bilaabo doono iyo kuma hadnagay. Walina lan diyaar garoobay dib u xoreyntii insha Allah. Wali rajeynaya dhawaan Koonfur Galbeed oo xur eh, Shabaab xur ku eh oo laniska gudubaa in la deeriyo rajeynaya insha Allah.
Saleemaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka degmada Wadamago ee gobolka Saraar ayaa baaq u diray bulshada gobolka Saraar iyo shacabka reer Wadamago. Waryaheena Cabdicasiis Cawl ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Bulshada Somaliland bushare moogtihiin baxsane calankeena iyo warkanii la baahiyo.
Kaas oo aan ku rajo weynahay inaynu number one-ka u geli doono degmooyinkeena la midka ah.
Bulshada reer Wadaamago halgankii iyo xoreyntii Somaliland qayb baynu ku lahayn.
Maamulka degmada Wadamago ee gobolka Saraar oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Wadamago Maxamed Axmed Naaf iyo xogayaha degmadaasi Yacquub Axmed Ibraahim oo warbaahinta kula hadlay xafiiskooda ayaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada gobolka Saraar, gaar ahaana shacabka reer Wadaamago, inay u diyaargaroobaan munaasabadda 18-ka Mey oo ay maalmo kooban inaga xigaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dadweynaha ku dhaqan Wadaamago iyo nawaaxigeeda waxaanu faraynaa in si wada jira loogu diyaargaroobo 18-ka May, taasoo siyaabihii hore ee loogu dabaaldegi jiray oo la saddexlaabay loo diyaargaroobo, in si fiican oo hufan aynu degmadeennu kula tartanno gobollada iyo degmooyinka kale dalka, kaasoo aan ku rajo weynahay inaynu number one-ka u geli doono degmooyinkeena la midka ah. Aada iyo aad ha lagu diyaargaro mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloo aan halkan kaga salaamayanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiradiisa, ciidanka qaranka ee aagaga kala duwan ku jira, inay dhammaan xadka dalka siday u ilaalinayaan wanaagsan ay u ilaaliyaan.
U diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku beegan 32 guuradii aasaaskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Wadaamago, gobolka Saraar iyo guud ahaan bulshada Somalilandba waxaan ugu baaqaynaa inay horta u diyaargaroobaan xuska maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan ugu baaqaynaa degmadan Wadaamago oo guud ahaan markaan xaaladeeda ka waramana ah nabadgelyo, roobabkii heleen oo barwaaqaayo Ilaahay nimco ku manaystay. Dee degmadeenu sida ay ula tartami lahayd degmooyinka kale ee gobolka iyo dalkaba ayaa laynooga baahan yahay. Bulshada reer Wadaamago halgankii iyo xoreyntii Somaliland qayb baynu ku lahayn, dadkii ku suntanaa baynu ka mid ahayn. Iminkana waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka mid noqono dadka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland taageeraya, kuwa ugu mudan inaynu ka mid noqono. Intaa ay dhiidmayda markaan ka idhaahdo, waxaan saaka fariin iyo salaan hawada u marinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba, iyadoo dalka xaalado badani ka jirjiraan. Ilaahay subxaana watacaala xaaladahana ha inaga qaboojiyo, dalka nabadgelyaha inooga wada yeelo.
Cabdicasiis Cawd, Telefishinka Somali Cable.
Guud ahaanba daawadayaal, warkeed ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramayay warkan. War lacayna intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.